Munaasabadan oo ka dhacday masjidka Tooba ee degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa ahayd mid lagu soo khatimiyey tafsiirka 15-ka juz ee Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe, sidoo kalena lagu bilaabay 15-ka juz ee haray. Waxaana kasoo qaybgalay munaasabadda maamulka degmada Fiq Cabdinaasir Maxamuud Mire, nabadoono, culimaudiin, mas-uuliyiin kale iyo qaybaha kale ee bulshada ku dhaqan degmada Burtinle. Ugu horeyn, Sheekh Maxamed Weli oo ah sheekha masaajidka ka akhriyay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ayaa halkaas ka hadlay.
Waxa weeyaan way dhammaanaysaa, wax kastoo ardada dusheeda saaran waa dhammaanayaan. Laa yaktaru bihaa, kuma kadsooma baa la yidhi, ila alaxmaqu aljahuul. Qof axmaq ah oo jahuul oo jahli badan baa adduunyadu dagtaa oo markaas ay lugoysaa oo birbirkeeda iyo quruxdeeda iyo awlaadda iyo maalka iyo waxyaalahaas inta ku kadsooma ku halmaama aakhiradiisa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waalbaaqiyaatu asaalixaatu, waalbaaqiyaatu kuwii baaqiga noqonaya, asaalixaatu ee wanwanaagsanaa, acmaasha khayrka taasaa khayrun khayr badan cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, Nabiyullaahi Moxamed oo calayka asalaatu wasalaam iyo qof kastowba waa khayrun khayr badan amala, xagga hididiilahana iyadaa khayr badan. Waxa baaqi noqonaya waxa weeyaan waa qofka anfacaya, waa acmaasha saalixada.
Nabadoonadii culimadiinka kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa u mahad ceshay sheekha, waxaana bulshada ugu baaqan in laga faa'iidaysto tafsiirka Qur-aanka.
Rabbi aan ka baqno, wuxuu ina ka reebay aan ka harro, wuxuu nahdiyey aan ka harro, wuxuu ina farana aan qaadanno. Intaa waa taladii. Waxaan xijinayaa baytullaahiga aan fadhino. Rag baa ka soo shaqeeyey ilaa Khaliif Xaaji uu ugu horreeyey, dembigoodii Ilaahu dhaaf. Ilaahu beydkaa intii ka shaqaysay dembigeeda dhaaf. Ilaahu midkeeda hore iyo midkeeda dambe dembigeeda dhaaf. Intii ku soo xaadidhana Ilaahu dembigeeda dhaaf. Inta wax lagu barayo, inta wax ku baratana Ilaahu dembigooda dhaaf. Inta gacanta ku haysana dembigooda Ilaahu dhaaf. Inta jecelna Ilaahu dembigeeda dhaaf.
Anu waxaan isleeyahay culimmadu way ka soo baxeen mas-uuliyaddii Ilaahay uu saaray. Ilaahay ajar iyo xasanaad badan ha siiyo, oo ugu horeeyo Sheekh Maxamed Weli, afsax Allahu lisaanah, Ilaahay carabka u barakeeyo. Waxaa loogu farxo weeye muddo ka yar hal sano ama ilaa 7 bilood ama 8 biloodba in kitaabkii Ilaahay niskiisa uu halkan ku akhriyo sheekhu. Inta ka faa'iidaysatay oo soo xaadidhay oo waqtiga gelisay oo halkan fadhidayna Ilaahay khayr badan ha siiyo. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Inta aan soo xaadirin ama ay ka dayacantahay, anigu aan ka mid ahayna, waxaan kula talin lahayn sidii akhyaartii horeba ay yidhaahdeen, isdaba qabta oo dadaala oo inta hadhay ha laga faa'iidaysto.
Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad dhammaanteed u sugnaatay. Ilaahayga innagoo nabada, caafimaad qabna, isugu keenay Masjidu Towba oo aynuga qayb galayno 15 jus oo ka mida Qur-aanka Ilaahay gebagabadiisii, inoona bilaabanayo 15-kii hoose. Ilaahaygaas ayaa mahad iskale dhammaanteed. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Sheekh Maxamed Weli oo u dhabar adeygay inuu fahansiiyo, baro tafsiirka Qur-aanka ah. Shiikha waxaan leenaha Allaha barakeeyo, awlaadda Allah u barakeeyo, caafimaadkana Allah u barakeeyo, dembigiisa iyo dembiga waalidkiisna Allaha dhaafo, cilmigiisana naafac Allaha ka dhigo. Intaana ka faa'iidaysatayna intaasoo kale Ilaahay weydiinana. Intii ka faa'iidaysatay waxaan leenahay dembigoodii iyo dembiga waalidkiinba Allaha dhaafo. Idinkana kalaamka Ilaahay Allahayna ku sugo, kuwii maalinta yoomalqiyaama u shafeeca qaadana Allahayna ka dhigo.
Innagu waxaynu u joognaa waa meel khayr, waa guri khayr, waxaynu u joognaa madal khayr, waxaynu ku haynaa khayr Ilaahay, waxaynu rabnaa inaynu isku baraarujinno khayr. Ilaahay waxaan weydiisanayaa in Ilaahay aqbalka noo dedejiyo oo Ilaahay si khayr qaba Ilaahay arrinteen u maamulo oo taladeeda kuma filnin tan ugu wanaagsan Ilaahayna waafajiyo. Ilaahay saasaan weydiisanaynaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa adduun iyo aakhiraba in Ilaahayna liibaano. Culammada iyo akhyaarta kale iyo madaxda kale, mas-uuliyiinta dhaqanka iyo qaybaha kaleba in Ilaahay madaxooda noo raajiyo, innagana Ilaahayna wanaajiyo.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo xiray Fiq Cabdinaasir Maxamuud Mire, waxaana hadalka kaga horreeyay mikrofoonka kusoo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Sayid Maxamuud Xirsi.
Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxaaweli oo runtii sheikh qaali nagu ah oo dadka reer Burtinle Mid masaajidka jooga iyo mid gurigiisa jooga iyo mid miyigii jooga intaba gaarsiinaya kalaamka Ilaahay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, sheikh. Intaadna badhay Ilaahay ajar iyo xasanaada kaa siiyo. Inta aad noogu talagashay ee noo soo wadadna Ilaahay si wanaagsan ha nagu soo gaarsiiyo. Dhammaan ardaydii anugu ragga gagoynayaan ku jiray ka faa'iidaysatay oo ilaa iyo maalintii la bilaabay ilaa iyo caawa ka faa'iidaysanayay oo joogay, Ilaahay ha idinku anfaco. Waxaan rajaynayaa insha Allah inta dhiman oo 15-ka jus oo dhiman insha Allah in sidii awal looga faa'iidaystay si kasii qurux badan in looga faa'iidaysto. Aad baad u mahadsantihiin bahda saxaafadda, runtii looga mahad celinayaa. Tafsiirkan inta meeshaan fadhida keliya kama faa'iidaysato, waxaa ka faa'iidaystay in badan oo dalka joogta iyo kuwa ka maqanba oo ay gaarsiiyeen. Waxaan ku soo dhoweynayaa Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Miire insha Allah.
Sheikhu waa mahadsan yahay, Ilaahay ha barakeeyo cilmigiisa, cilmi naafacna Allah ka yeelo, cilmigiisana Allah ha barakeeyo, dembigiisa iyo kii waalidkiisna Allah dhaafo, awlaaddiisa iyo maalkiisa iyo maskaxdiisana Allah ha barakeeyo cilmigiisaba. Waxaan kaloo mahad celinayaa intii ku taxnayd kitaabkaas oo tafsiirka dhegaysanaysay 15-ka juz. Waxaan leeyahay cilmiga Ilaahay ha ku anfaco, cilmi naafic, cilmigoodana naafic Allah ka yeelo, Ilaahayna ha u fududeeyo. Intii ama googoysay ama aan u suurtagelin, iyagana waxaan leenahay Ilaahay fursad ha u siiyo inay ka qayb qaataan inta dhiman. Waa runtii fursad aada u weyn weeye, gurigaagii oo agtiisa kitaabka Ilaahay lagu akhrinayo, waa inaan ka faa'iidaysano.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, qurbaynta Daljir, Burtinle.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.